Amniga caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa si buuxda loogu wareejiyay hay-adaha amniga Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaa shirka lagula wareejinaya amaba lagu soo bandhigaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya, madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano heer federaal ah iyo guddiga qabanqaabada shirka dib heshiisiinta Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa waxa uu sheegay in amniga oo la xaqiijiyay caasimadda Galmudug micnaheedu uu yahay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka ee Soomaaliya ay qaadato doorka kaga aadan howlaha ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Amniga sugiddiisa oo la xaqiijiyo si ku filan oo waafiya inuu shaqadiisa u guto markay dhacdo, annaga Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaan leenahay xilka ah dadkii in inta la isu keeno, dib u heshiisiin loo sameeyo, ay isku waafaqaan Galmudug in hore loo wado. Dhaqanka, culimada, dhallinyarada iyo haweenka, bulshada reer Galmudug oo dhan inay gacmaha isqabsadaan oo la yidhaahdo waxa naga maqan oon tabaynoo dhan dowladdii aan u daba fadhiisan lahayn aan samaysano. Labadaas process waxaa iskale Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta iyo doorashada.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya amniga caasimadda Galmudug si buuxda ula wareegtay, islamarkaana garoomada iyo goobaha kale ee laga soo gelayo iyo halka shirarka lagu qabanayo wakiil ay ka tahay sugidda amniga dowladda Soomaaliya, xilligan wixii ka dambeeyana u xil saaran tahay.
Waxaan caddeynaynaa ka federaal ahaan in maanta laga bilaabo 2da Agoosto sanadka 2019-ka ee si guud ciidanka federaalka qaybahooda kala gedisan ay mas-uul ugu yihiin amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan gaarsiinaynaa fariintan ah iyo bulshada ku nool reer Galmudug inay halkan imaan karaan, in amnigana haddii ahaan lahayd garoonka laga soo dego diyaaradaha, meelaha laga soo galo checkpointska, magaaladii goobaha ka dhacay shirarka oo dhan iyo guud ahaan magaalada waxaa mas-uul ka ah ciidamada federaalka qaybahooda kala gedisan.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amniga sugaya maahane kuwa kale la doonayo in banaanka looga saaro caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, si uusan u dhicin isbarbar yaaca ku yimaada sugidda amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay amniga inay sugaan maahane wax alla waxa ciidan oo kale in bannaanka laga geeyo caasimadda in laga baxsho oo ciidamada kaleeto oo ku sugan ayadana sidaas waa lagu ballamay biidni illaahi alkariim. Waayo ciidamo gaar ah oo federaalkii ah oo wasiiradu ay ka shaqeeyeen ayaa lagu wareejiyey. Marka wixii ciidamo oo kale caasimadda iyo bannaanka laga geynaya iyakana haddii alla yidhaahdo.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyo, ayaa waxa uu sheegay in ergadii ay horey u casuumeen ay sugayaan, maadaama amniga sugistiisa dowladda Soomaaliya ay la wareegtay.
Annagana waxaan loo xil saara meel nabad dadka inaan keenno. Dadka waxaan u sheegayna marka annaga waxaan idinka rabnaa meel nabadahan keenaynaa oo waana loo ballan qaaday meeshu ay nabad tahay. Hadday nabad noqotona waxaa laydinka rabaa marmarsaba ma lehe inaad isugu timaadaan caasimadiinna oo aad ka wada hadashaan danihiinna oo aadan ku xirina, yacni aan lagu xirin waxyaabo kaleetood aan shuruud la geenin. Taladu waxay ka dhexaysaa reer Galmudug, ayaka ayaa tala laga rabaa inay tashadaan, wixii ka soo hallaabay inay ka tashadaan, mustaqbalkooda inay meel saaraan ayakaa laga rabaa. Marka maanta waxaa waaye waxaan u sheegaynaa reer Galmudug iyo shacbiga Soomaaliya meel kasta ay joogaan, shardiga amniga ahaa waa xasila, waa maqlayseen. Ciidamada federaalka ee muxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta amniga ku haya ayrboorada iyo magaalada meelaha laga soo gelay.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Galmudug ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanadu doorkooda ay qaadanayaan ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug.
Aniga oo ku hadlaya senatarada iyo xildhibaanada saaxiibada ee heer federaal, runtii waan ka mahad celinaynaa heerka wax soo gaareen iyo shaqada aada soo qabateen oo runtii u dhabar adeegteen maantay marxaladda ay joogto inay timaado. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Annagana insha Allahu sidii loo sheegay horena waan uga soo shaqaynay, haddana inta dhiman insha Allahu waan ila taabageli doonaa. Ka xildhibaan ahaan annaga diyaar ayaan u nahay doorka nooga aadan deegaankii aan matalaynay Galmudug ee golayaasha baarlamaanka aan ku matalaynay.
Inaan ka qaadano.
Galmudug ayaa isu diyaarinaysa dhismaha maamul loo dhan yahay, waxaana hadda soconaya qabanqaabada arrimahaasi, waxaana howlaha socda ugu horeeya qabashada shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kaas oo guddiga loo xil saaray ku howlan yihiin. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.